Kara ma adiga? Samatarow, Samatarow, ka adiga qof caayi kara ma adiga? Taariikhdaada runtaan maanta haddaba ka hadlaya, ay hagaag ii dhegeyso.
Sax.
Samatar waxa weeyi gabadhan uu yidhaahdo walaashiisa Roodada waalan, iyadoo dhiiggu sidaa uga da'ayo ayaabuu qaban jiray, kalsoonkaygii jirka u meeri jiro. Waan ku farxayo, anigu maan hadal qaadin inaan ku caayayuu moodayo, wiiga hordegay. Wax allaala iyo ceeb intii uu lahaa isagu ayuu gurada dadka u saarayaa. Walaashii Deeqada uu leeyahay 60kii bay dhalatay, ana 86kii baan dhashay. Da inta noo dhaxaysa eeg. Isagaa dawada iyo darnaafaadka iyo huruudda la marsan jira hablaha iyaga kuwa 77kii dhashay, 76kii iyo Samatar waa 47 jir baa tahay, maxaad la guursan weyday?
Subxaan Allah.
Samatar, maxaad la guursan weyday? Transshore baad ahaydoo 20 sanaad khadka ka baxsanayd. Walaaladaa intay ku maxarimeen ay ka xishoon jireen. Samatar, ka waran leer hadduu qof ka yidhaahdo, way murugoon jireen walaalada, murugaa ka muuqan jirto, waan ka ilaalin jirnay. Ka hadli kara ma adigaa? Qof afka u kala qaadi kara cidda uu yahay ayaan maanta sax kuugu sheegayaaye. Jaamac Maxamuud wuxuu ugu celcelinayay ragguu rag run u dhalay ya kalsooni bay iska qabaanoo Jaamac baana dhalay, Jaamac baana dhalay, taariikh waxba ma hadal qaadaan. Asaga inantiisa waalan baa garcatay oo hooyadeed iyo aabaheed ay isku qoreen oo dafirtay. Markaasay iyadna murugadii waalatay. Samatarna dee waa ilmo fawaaxish ku dhashay oo uu khalkhalay. Kolkaasay nin iyo naag wuxuu yahayba uu kala garan waayey, buuriyo dhuuq, Samatar baara dhuuq iyo edadiisa ma aragtay wejiga khansiir kale Sucaada, iyadna shalay iyadoo noloshayda imaqlin meel allaale iyo meelaan ku noolahay iska kay dardaraysay sidii waxay taqaanaa. Naagtaasina waa lesbian, soo ma ogid? Hablaha yare badeecadda ku agcaba raggooga waanaan u diraya on ka leeyahay hablaha yar ka reebta naagtaasi ubadkeyga laga qaatay. Ubadka waxaa looga qaatay maxay ahayd? Sucaad waxa weeye waa lesbian, ciyaalka wuxuu loo diidan yahay inay arkaan. Sucaad waa naag dhimatay. Diinaas haddaan idin xerayn weyno, waa wallaahi waa bilaahi, af iyo adinba waxaynu ka helnay kala helnaynu leenahay. Cayayaanka iyo waxaa oo dhanna weligay maan hadal qaadin, laakiin qof kasta oo isoo galana biografiga nolosha reerkooga maad aragtay, iyagaanu ka baranay. Laga beri laga bedi bay Soomaalidu tidhaah. Samatar, midbaan kuu sheegi. Samatar gabadhaasaa dhashay. Samatar leer waxaan odhan jirnay enfant naturel. Enfant naturel leer waxay dhahan waa ilmaha isagu dadka aan waxba dhigan sidiisoo kale, farax baa loogu micneeyaa.
Marka isaga iyaa dhalay? Miyaynan dhalin islaanta Cibaada Sayruuq?
Ina Cibaada Sayruuq baa dhashay, Roodaa garcataa laygu yidhi, waana run. Uqdad buu leer uga soo baxay isaga oo farakha, isaga oo maxay haydeen dhintay oo Cabaasi loogu yeedho, isaga oo walaashii huruudda iyo dawada la marsanayoonan anigu ku caayin, isagu uu kaaga horreyn buu is yidhi, moogtahay? Laakiin anu ma jecli magaca hablaha yagana, anigu ma sheegi rabo. Markaa Samatarow, adigay reerkiinu kuma xarimeen, adigaa waa cidlo jooga, adigaa maxay ahayd noloshaada. Jabuuti mid baan kaaga warramay. Jabuuti intuu joogay nin weyn oo dhowr iyo 30 jira kasoo baxay Jabuuti, noloshiisana aan maalin qura aan shaqa tegin. Ana inta meeladan kasoo shaqeeya waa la yaqaanaa. Halkan aan joogana yaa anigu company maxay haydeen inaan furto unbay hadhaye, waxaan ahay employé.
Waan ogahay, waan ogahay, waan ogahay, waan ogahay, eedo.
Waa qof isagu kontraaya qaata. Inama reer Jabuutiyana way ii shaqeeyeen, kowdhe. Rag reer Jabuutiyana way ii shaqeeyeenoo mishahar baan siiyey, kowdhe. Uberna waan ku shaqeeyaayo, gaari baan wataa. 2 sanana ma wada joogo Canada, waana gaarigii saddexaad waxaan bedelay.
Maasha Allah.
Isagu Samatarow, 30 sanaad ku nooshahay dhulkaase, maxaad maxay ahayd 20 sano in ku dhow baad ku nooshahaye, maxaad gaadhi u wadan weyday?
Waa run.
Maxaad u shaqo tegi wey? Life buu dhex fadhiyaa sidii qof bilaa life. Edaday waxaan idhahdaa maxay ahaydeen waa retirement. Soosoonto qofku haddii uu gaadhay retirement weeyaan. Kuwaasaa raba inay ku aag joogsadaan iyagoo nolosha ka dhacay. Edadiisa wejiga khansiir kale lesbianta ma aragtay? Sucaad, Sucaad ubadkii baa laga qaatay. Ubadkaasi yaryar ee ilmaabtiyaasha iyo anigu reer Shaqay Saxaaq baan ku abtirsadaa halka hooyaday.
Waa sax. Waa la isdhaldhala, waa run.
Soo maad Anigu ciyaalkaa yar ilmaabtiyaasha iyo kumiteeyada gacanta ku haya ee reer London ee yidhi annaga ilmo islaana nalagama qaadanayo, kuwaana waxaan weydiisanaya inay ilmaabtiyaasha iyo xafidaan. Maxay haydeen ab iyo abti weligay anagu abtiyaasha afka kuma taagno. Halkaa hadduu nin reer Sheekh Saxaaqa soo fadhiisto caayo, weligay afka kuma taagin, kumana taagi karo. Geeriso dadka nagaga yimida ciyaalka abtiga u yihiinna gowraca, abtiyaashoodna caayoo la yaqaanaa. Annagu never ever weligay kuma khaldano taa.
Inaad dadka baaratay jeceshahay.
Mid kalaa jirtoon kuu sheegayaa. Odaga awowgii hooyadii dhalay ayuu yidhaah waa aabbahay, moog tahay?
Samatale, odagaasi taariikhdiisa dhabtaa makaa dabageeyaa?
Ku soco, ku soco, iga dabagee.
Safiir baa laga dhigay odagaasoo waa loo xigta miisay. Safiir kolkii laga dhigay, so dadku maxay ahaydeen, maynaan maqli jirin Saturday Night Live? So maynaan maqli jirin qof sabtida un iskarbaasho? Odagu toddobada habeene weekendiga buu iskarbaashay, halka Ilaahay buu ka noolaa.
Maasha Allah, hay.
Kowdhi.
Muxuu isku karbaashay?
Odagaasi
Sug, sug.
Soomaaliya intuu joogay, safiirka kii ku xigay baa shaqaynayay. Kolkuu soo noqday, mishaarkaa loo daayay, shaqo dambe looma dirin odagii. Shaqo dambe looma dirin, mashaqaystuu ahaa. Lacagtiisana kaasino unbuu la taagnaa. Bisha 10-ka cisho u dambaysana islaantu dili jirayuu odhan jiray madaradaan ka tuuraya, oo odayaasha jaarku intay u galaan ay ka qaban jireen si ay lacag u siiso. Asaga taariikhdu markaa leeyahay dawladdu waxay odaga ay shaqo u siin weyday mashaqaystu ahaa, iyaguna waa wada mashaqaystayaashii. Ma isaga marka odhan kara, maxay ahayd, Samatar, aniga faamiligayga caayi kara oo shaqo ku caayi kara? War anagu dhulka haddaanu faqno, nuxaar ka faqnana, xoogga iyagaanu maalnaa. Jabuuti anuu joogana dee walaaladaa warayso.
Waad shaqaysanaysaa.
Warayso, waxbaa kaa maqanay. Aniga oo yar oo 10 jir uu aabbahay dhintay. Anigoo muush weyn aabbahay ma dhiman. Adigaa sumcad xumo, Samatarow, reerkiinii ay tallaabo qaadi laayihiin. Waad curyaamisay reerkiina, dagaal baad ku haysaa, Samatarow, waan ogahay dagaalkaad ku hayso, Samatarow, reerkiina. Waxa weeye cuqdad baad u qabtaay. Maalinta transgenre noqotay, travesti baa la yidhaha afka iyaga eed isqasheed naasaha samaysateed, maxay ahaydeen, baaradhuuqow, aad buryada iska goysay.
Oo qorigu iska gooye.
Carimeenoo adiga oo buko sakaraaday kusoo doodoodan.
Hooyo, wallaahi oo bilaahi, eedoy, wallaahi oo bilaahi, waa taan googo'a. 100 goor biga dhakhtar baan ku jira, dhakhtar baan ku jira, ayaamo badan buu ku jira, ila soo hadlay. Marka ma waxaan ugu jiray?
Haa, markaasay reerkoogu maxarimeen, uqdad buu reerkoogu qabaayo, inaan reerkooga lacaayo lagu xumeeyo ayuu rabaa. Laakiin wallaahi ilaa inaan reerkooga halkaa u gaadho ma aan rabin, aadna waan uga xumahay. Laakiin wuxuu isagu yidhi aabba lacaayo aabba lacaayuu leeyahay, qabri la faqo qabri la faquu leeyahay, wiil lacaayana wiil lacaayuu leeyahay.
Hooyo, dadkan bilow, dadkan hooyo, nolosha waa adigaa arkaya. Tani xaaladeedu siday tahay waad arkaysaa, kan kale xaaladiisu siday tahay waad arkaysaa. Marka hooyoy, maxaa waqtiga ugu lumanaynaa haddayna dayn waayaan inaan maxaa yeele gacanta ku garaacno oon dowladdana ka wargelino? Taasay ku habboon yihiin.
Gacantu de horta waxa weye qofkii ku ag joogaad ka aarsataa, laakiin iminka ahaan maxaa gacanta keenaya? Afaf loo hayaa ba'ay.
Hadda imika anigu waan u sheegaya, wallaahi bilahi waa la raadinaya. Yarta daydaya ila raadiya yaa ka socotay, yarta daydaya ila raadiya yaa jaarkeedu ma soo baxdo banaanka, uma soo baxdo.
Yaan lagu kaba dhow.
Ina Cumar way ku awrkacsanaysaa inantanay caayaysana, nin mamaasana oo bafuur laba oo ree Cabdillah iyaa qaba inanta walaalkay dhalay. Eeg, dhagayso, inanta kale walaalkay dhalay nin mamaasana oo bafuur laba oo reer Cabdilla iyaa dhalay. Inanta kale walaalkay dhalay nin mamaasana oo bafuur laba oo reer Cabdillah dhalay. Inanta kale walaalkay walaashay dhashay waxaa qaba nin mamaasana oo carab weyna. Aniga inantaydu waa naag mamaasana oo bafuur laba oo hiraaba. Maxaad samayn kartaa? Maxaad qaadi kartaa? Saasaan iskugu dhex xidhannahay mamaasan, dhabtaan saarnaa ubadka. Ay maadna kala goyni jaaluusad yahayn waalan ee aqalka ku xidhan. Waad wareertay, habar waalan iyaad noqotay. Haddaad naf leedahay, maalintuu wiilkaaga rasaas ku dhacday dhilaruu noqday, ubadkii sidii lagaaga qaaday waa kaade. Ma annagaa ku sheegnay? Dadkii ku ogaabaa ku sheegay. Waxba Facebooka ag seexan. Markaad dadimisid didimisid adigiyo naagta kale aad ka dharagtiin, dukaanka iyadaa kuu tagta, albaabkaagaa loo hor fadhiya. Iska daa wax kale, albaabkaagii iyaa saa loo hor fadhiyaa lagu sugaa. Sucaadey, war iskuma hayside, albaabkaagaa lagu hor fadhiya, albaabkii baad ka soo bixi weyda. Marka maxaa lagaala sheekaysan? Maxaa lagaala sheekaysan? Dee tanna adoo hooyadeed xumeeyey, adoo dahabkii xaday, sidee hadday damiir leedahay ee alkoligadahayn? Hablihii Isaaq baa sheegay, walaasheeda kale kuma soo ag joogsato, kumana soo ag marto. Siday hooyadeed u dhimatay, hooyadeed bay haysanaysay, walaalkeed bay iminkana haysaa. Laakiin tan maxaa kuu keenay alkoligada haddaadan nolosha ka dhicin? Ilaan dahab baad ka xadoo reerka waad xandhadhiso, waad xidhay weliba ood masabida, ilaan wanjilihii Etoobiya taqaanaa hayo.
Midaan rabay inaan kuu sheego intaanan ka bixin.
Maxay haydayne taariikhda saxda ah ee wiilkaasi uu leeyahayna waan ka sheegay. Iyadana waxaan leenahay anagu kugu digan mayne, adigaa dadka ku digta wixii dhintay iyo wixii Dadka ceebahooga weliba siyaado u sameeyo, waxay leeyihin iska daya extra.
wixii noolba ha. Waa extra ba ugu daraysaa.
Waxaan leenahay ubadkaa lagaa qaatay Ilaahay xaqooga ha siiyo. Haddii aad hooyo xun tahayna Ilaahay kuma soo celiyo. Haddii ubadkaasi aad hagaagaysid ood isbedelaysid ood u fiicnaan doontana Allaha kuu soo celiyaan leenahay. Maxay haydeen wiilka kale ee dadka ku caayaya agoomaday hooyadood iyo aabahood dhintay, guryihiinii baa madoobaaday, adiga gurigiinii hooyada oo nool buu madoobaaday baan isagana odhanayaa.
Sax.
Allaha kuu gargaaraan leeyahay. Inaguma diganayno, laakiin inagu waxaad jeceshay inaad dadka ku digatiin. Marka waxaan kaga bixi lahaa dadka guryaha qururadda galow, shiidka naga daaya. Iyo Deqmofaad, Samatar Diana iyo Deqmofadow, walaalo waad xishood, haddaad xishoo weydana waa lagaa xishoodsiin.
Hooyo markuu qoslayo ilaa calooshaa gargariiraysa ilaa labada naasood, maxaa dhacay? Maxay tahay qosolkaas?
Dee hooye waa qalitaanadii iyo balaayooyinkuu galgalay iyo waxbuusa samaystay iyo iminkana qalitaan kalu dib u samaysanaya, wixiibuu iska googoyn rabaayo dib buu isku hagaajinaya. Dee laakiin buuriyadu may soo noqon marba khalaas la falaasho bidaafada lagu riday.
Mayde oo markaa meesha buryada laga gooyay ma cawraa looga samaynayaa horta?
Wuu doonayay in looga sameeyo, ma aqaan, laakiin waa loo sameeyey baaban maqlay anigu, dad isaga Sweden la joogo saaxiibadii ay.
Horta naaso uu leeyaho aragnay.
Ha, ninkaasi waa qof dhuuban, haddaad aragtid naasaa intaa leeg leh, waa nin dhuuban oo xoogu dhuuban.
Laa ilaaha ila Allah. Calaacalayey calooshada waxa ku jira calaamadan ku qarsoonayn caawa maalinkeeda. Dhakhtaradaadii cudoonayd codkayna tidhi calaacalayoo cirka igu soo dumay caga bararay xaggeeda cebtadula kiciyey.
Waxa weeye edoy edoy, wallaahi oo bilaahidaasi dhulka qurbahaynu joogno qofka kolka hooye ay tahay ubadka laga qaato waa ceeb, ceeb ugu weyn.
Ceeb weeyaan.
Ceeb ka weyni hooyo kaalinteedii kasoo bixi weyda, ceeb uga weyni ma jirto.
Waxaa jirta inan edoy aan kaa dhex gale.
Buufaar lagu samaynayaa xadgudub iyo jaangalkii yaraayeen ku noolayn ma aha.
Ma aha.
Waa wadan qaanuun iyo xeer ka shaqeeya, video ayaa lagu kala baxaa iyo witness témoin wax la yidhaahdo markhaati.
Sax.
Inantaa markhaati baa ubadka lagaga qaaday, si cad baa looga qaaday. Ciyaalka haddii ay xumaynaysa u daran tahayna Ilaahay dib iskuma tuso. Ilaah weyne waaxidka waxaan uga baryayaa inay qolada jahliyadda reer London ee islaamkii ay gacan bira ku qabtaan cayaalka ay xafidaan.
Waxaa igu dhacday arrima kuu sheega.
Waxay samayn doontaa, ma kuu sheegaa, cisho visit loogu ogolaaday u tagtay soo arkayso ayay video ka duubaysaa, ciyaalkaygii baa ila jooga, kolkaa way lahaayeen waa layga qaaday, waxaasay odhan doonaan.
Waan garanaya, waan garanaya wallahi. Hablihii jaarkooda xitaa ka sheekeynayay adoonan adigoo ii sheegin, ilaan dadku way iswada ogyihiin, iyo anigana xalay layga wada warramaya nolosheeda, inuu aabaheed akisho yahay, in maxaad xerta Sheekh Muuse u fadhiyey, warqadaha loo sameeyey sidaa uu ku qaatay, laakiin islaantaa ina jariska xoora. Marka islaantuna waxay tirin waa mamaasan, waa carabweyn, carabweyntiin baa loo haystaa layidhi, laakiin maaha carabweyn waxa
Iminka wiilkaas Matar waxa uu iiga laalaabaa wax kale ma aha. Aniga oo yar oo 20 jira ayaabaa shaqo tegay, aniga oo dhowr iyo 29 ayaa wadankii ka soo baxay, nolol ugu wanaagsan Jabuutidaa uu ka yimid, isagu kolkuu lugeynayay.
Allah kuu siiyey.
Anigu isgaarigan watay markaan kasoo baxayay, aqoon baan ahaa, hooyo aaba midtoona maan lahayn. Madarkii dadka adduunyadu ay tarbiyadaysay ee la fool dhagaxa ah ee xoog wuxuuga kula Ee keenay ee noloshooda meel saaray ayaabuu doonayaa inuu la dhiil gareeyo inta adaga isaga oo enfant naturel.
kula soo baxaadahay. Maasha Ma ilgeel bay orod ku liqda un baan maqli jiray, daw adigaa arkaya oo weliba heedhe.
Caga yaro xunxun oo jilicsan oo dhuudhuuban buu leeyahay Samatar qalaafan odhanayno, xitaa kolka la ordayo dig dig kama siiya, barjaq barjaq labada lugoodba sidaa isku dhaadhaafayo, inan yaroo gudan mooyaane heedhe nin odhan maysid.
Wuxuu yidhi hooyo, wuxuu yidhi car buu yidhi foosiyaaf casaay, cishadii horeba waa kan taswiirtaadi dhex cararaysa Facebook, isqaawi tafta ruqaan baad ku leedahay, ma oo haddii xitaa aan ku lahaan lahaa lacala.
Anaa taa uga jawaabay, idhegeyso, idhegeyso, idhegeyso.
Waxa weeye Wuxuu ku haystaa naag madax qaabano, maan gaabano, inaad tafahaaga aad banaanka soo dhigtiyo waxbuu rabaa.
Subxaan Allah.
Laakiin annagu isagaa mid ugu jawaabaynaayay, dhegayso edoy. Adigu naasahaaga nin baa tahay, laabtaada furo, shafkaaga soo saar inaanad naasa lahayn.
Haa, fur wallahi.
Operaation inaanu ku gaarin, shafkaaga
Wallahi waad gelisay.
Intaad islaanta ruqaanka lugteeda ku yaalla aad doodoonayseed rabtay inay isqaawisay dadka tusiso, Foosiya ruqaan male, adigoo waa timahoo dareeraha timalahayn bay kasoo jeedaan. Horta inaad tusisidda waa iska caadi, moogtahay, waa caadi. Walaaladiiyo kaa waaweynba madaxa bay iska qaawistaan, isaga waxba uma arkayo. Laakiin mid kalea ka jirta in taftaada aad tusiso.
Ma walaashii siilkeeda halkaa ii soo dhigo, halkaa ii soo-
Waxaa ka fudud nin buu yahaye, cawrada ninkuna cundhurtay ka bilaabantaa, ma ogtahay? Cawradaadana tusi, bal shafkaaga furo, inaanay naasuhu kuu jecnayn iyo in kale bal dadka tusi baan odhan lahayn anagu.
Car haddaad Samatarow nin tahay, bal shamiiskaaga laabta ka fur, waxa aad halkan ku xidheen saa ugu gejisayna ka fur, hala arka laabtaade. Nin haddaad tahay, intaasaan ku leeyahay annagu, intaasaan ku leenahay. Iyadana waxaan ka leenahay dee waxaad dadka ku caayaysid.
Tan fuqa khansiirka, naagtan fuqa khansiir kale maad aragtay ee sida ay biira u cabaysay gebigeeguba iyo kaniin iyo darooga isugu guraysay, magaceega inay ilowday intaa u jirtaa, iyadu carabkaa ka culus kowdhe. Dan waxa aad dad ku caayayso danahaaga ku qabsaan odhan lahaa iyada. Danahaagaa lagu faray, taadaada meel iska saar. Islaama maxay haydeen hooyaday bay leegtahay Sucaad, ani way dhali kartaa.
Sax sax sax.
Haddana iyada oo danteeda aanan qabsanaynin, intay qarisayna ugu dartay, ile waddanka kumay dhalanay.
Kuma dhalan, kuma dhalan, waa ne
Iyada oo intay doonto kaa weyn oo nolosheeduba ma fikirto, hami qami waxa weeye xaalatal xaal 20-kaa niicda islaanta lagu wasayaan sheegayaa, niicda yare garaabada ah.
Haa wallahi, 20 bon.
Imika Waxay kolba nin u furtaan kuu sheegayaa edoy, waxay kolba nin u galaangelinaysaa ragga adduunkao dhan haddii la keeno, Sucaad uma dhadhamayaan raggu, dhadhan kalay doonaysaa, lesbian weeyaan, naag bay rabtaa. Na hadal qaadayaan ha soo weysaystaan, weysadoo u dhowran annaga hana hadal qaadaan.
Qaadaan, waa run.
Wax allaale iyo waxa uu yahay oo naagaytiya oo khaniisa oo nolosha ka dhacay oo 10 sano nolol kale ku jiray oo hadda raba inuu mujtamaca kusoo noqdo, uu jujuub isku wada iyo indha adayg.
Waan ku salaamay. Aan jecel. Maya dee hooyo, waxaanay wadaan baaban garanay, war adduunyadana waxay u socota.
Orod dheeraynaya, gaadhigu wato orod dheera.
Waa gaadhigii Louis de Funès, waa Renaultgii yaraa Louis de Funès waxay wataan ee maaseeradu ku jireen.
Marka waan unfonaselo aababa male intaasuu ka cadhaysan yahay. Wiilku waa farakh, waa farakho. Odagan taariikhdiisa way isku nanabayaayo, aabadoon baa hayo, taariikh jujuubuu wataa, taariikh qasabuu wataa. Marka waxaan leenahay dib u yar joogsaanu leenahay. Dowladda Ismaaciil Cumar Geele adiga kuma baahnaadoo kale. Maxay ahayd eddadiisa khansiirka ah ee nafteedii nacday, ee nolosheedii nacday, ee meel allaala iyo meelay iska soo qabataa aanay jirin? Waxa weeye Ilaah waxba dhowrsan maayo, dhagaxyo soo daadi bay joogtaa.
Wallahi taabay taagan tahay, xasbiya Allah wa nicma alwakiil.
Taasi bay taagan tahay ee Ilaahay gamcaha u faydatay ee Islaam shareekh iyo shariif reere.
Alle eedada, eedada iisoo tuura heestii, heestii iisoo tuura.
Waxaa tihiin
Eedo, heestii iisoo tuura, heestii iisoo tuura. Waylaan ilaan kaalaan kaa ursaday odaygay ka tidhi ayaa aan maxay ahayd heestii? Haddaan shalay kaa ordayay, mantana waan ku ogolaaday, haddaan axdigii ka booday.
Maya, haddii kusoo Noqdo malaha ubadka waa la siin, laakiin ubadkaas ninkaasina Iyada ku noqonaya maahinoo de waa bulaacadaas gidaafada isnacday.
Lama siinayo ubadka. No, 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 Naagta kaari ku daatay, kaari baa lagu shubay. Kaari, kaari.
Ilaahay kumaba soo celiyaan leenahay annagu, Allah dhaafiyo. Intay fiisid ugu tagta bay odhan doontaa waa kuwa ila jooga ciyaalkaygii la socon xabadda.
Ha noo soo dhigto.
Alla ciyaala suuqinta maxaan baranay?
Ha noo soo dhigto, ha noo soo dhigto, waan daawanaynaaye, ha soo dhigto.
Khasiis Samatar, khasiis femina pede local, adigoo intaba isku duufsaday, please dad ha hadal qaadin, dhowmo adigu sidaad u khaakhaayiraysid dhafoorkay kaaga taallaa. 47 jir siduu u nuugayey tee Samatarow, qofkii oona afka aad kala qaadin baa toos waxaa tahay lagu soo saaraya. Sidee baad ula dhilgalayn kartaa? Maxay ahayd dad aad u afka ugu kala qaadi? Aaba guri qaraawil adigoo ku jira xaafadaha shiiday iskula hadh.
Yaa soo lugooyo, yaa soo lugooyo kusoo riday Facebooka isaga?
Adigu intaad kolba xaafad diyaana ay darnafaad aad ku marsanaysay maada fakar iyo hooyadii was.
Horta ayaantii lasoo
Hooyadaada 80 jirka ah ee bacadlaha fadhida kolba qorar 200 500 baan siinayaa la cidi waxba ka iibsan laadahayna yaa hooyadaa meesha ka kaxeeyo 200 oo biila u diro, fadhiisa, annagaa ku biilinana, 90 jir bay tee ku dheh hooyadaa intaa hooyadaa fadhiisi.
Ummadda kale u tali laguma odhanay, reerkiina horta tii reerkiina soo xalli. Hooyadaa waa 90 jir, cedceedda ka kaxeey.
Halkii bay fadhidaa Madam Soole.
Hooyadii oo 90 jira ayaa 200 shamiishkii la siinayay intay khalkhashay, 500 oo faran baan siinayaalo, cidina waxba ka iibsan. Markaasuu rabaa inuu dadkan la dhiil gareeyo. Warniyow hee, dhowr taadaada soo hagaaji.
2000 dhe, 2000 shamiiskii 2000 la siinayay.
Yaalla aad soo dhaqato, dadka kale la dhiil garee.
Shamiiskii 2000 la siinaya, 500 baan siinayaa leeda.
Da way gabowday, way gabowday, xoog bay u gabowday. Shalay may ahayn, laakiin way tahay maanta. Maxaa loo diidi? Markaa ka fadhiisay suuqa hooyada, waxba ma aragto, way siqdaa iyadoo guurguuranaysay baxdaa. 80 jir dee Ilaahay baa bada, carruurtii baa dee intii hagaagsanaydna ay in ka maqan tahay, intii kalena dee iska baaba'san tahay. Markaasuu reer baaba ku caayaya. Waa niyow, xisho, xisho inaadeer, xisho. Adigay taadu banaanka taaloto, dadka kale ha gelin. Guryaha dhalooyinka reeraha ku noolow, shiishiidka dadka ka daayana waan odhan lahaa. Asalaamu calaykum, inta waan ka bixiyaa.
Haye, way ka baxa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.